Shaqadii aan ku raaxaysan lahaa, shaqadii waxay noqotay qabiil. Maanta haddaa is tirahdid meel u shaqo tag, amba ciidanka u shaqo tag, amba dadamiska u shaqo tag, weji garashay noqotay shaqadii. Waxaan jecelyahay waxaan anigu leeyahay oo aan gacantayda ku leeyahay inaan ka shaqaysto ka dhergo.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xoogsatada Dhabta ah oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa dadka ayagu ka xoogsada kuuliga iyo wastaadiinta amaba ka xoogsada dhismayaasha, dadkaasi oo ayagu la nool dhibka iyo dhibaatada, daawadayaal, uu leeyahay dhismayaashu. Waxaananu soo waraysanay qaar ka mid a dadkii halkaasi ka shaqaynayay oo maalintaasi ayagu sabadda shubayay. Sabadduna waxay ka mid tahay meelaha ugu dhibta badan ee guryaha marka la dhisayo.
Shaqo kaloo, shaqo abuur kale waan waayey. Iskuulka waxaa kaga baxay form 3, shahaado form 4 aan samaystay. Iminka shahaadadii waan haystaa. Shaqadii waxay noqotay qabyaalad, qolamaa tahay iyo weji garasho.
Xamso, adigu qaybtan maxaad ka shaqaynaysaa?
Waxaan ka shaqeynaya qaybta wastaadnimada. Yaan ka soo rigeynaya meesha. Meeshaan soo rigeynaya. Haa.
Soo rigeyntu waa maxay markaa?
Marka waa wastaadnimo, meesha la isku soo simaya. De markaa waa isku soo simaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaqadan halkeed ka soo bilowday adigu?
Shaqada anu haamaan wataa. Haamaan ku shaqeeyaa shirkadda Daryeela.
Haaman waa maxay markaa?
Waa qaldada, bahashaa qaldada qooshta. Haa, taasaa ku shaqeeya.
Markaa taa adigaa iskale?
Yaa.
Adigaa iskale?
Ma iskama lihi, shirkad baan ku shaqeeya. Marka waan ku shaqeeyaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa had iyo jeer waxaa jirta in kuuliga iyo wastaadiintu uu kuuligu shaqo badan yahay, wastaadkuna uu lacag badan yahay. Maxay ku dhacday taas?
Waxay ku dhacday dee ninkana waa farsamo yaqaan, ninkana waxa ma yaqaan, waxbaa la baraya, asaga wax la baraya. Markaa si wuxu bartaaba asaga dee wixii culus loo diraya walaab soo qabqabanaya.
Laakiin xagga lacag ahaan in isaga loo kordhiyo xaqu miyaan ahayn?
Dee xaq wuxuu ku yeelan waayey, farsamadan baa wax keenaysa. Qof haddaan farsamo ma garanayn, muxuu dee lacag ku qaadanaya?
Okay, shaqadan imisadii baad soo gashay? Tan maanta socotaa goormaad soo gashay?
Saacadda waxay ahayd saaka marka hore waxaan galnay 8-dii, mar dhow yar 9-kiina waan rawaxnay, iminkana waan kusoo noqonay.
Goormaad haddana dib uga baxaysaa?
Dee goortii Ilaahay yidhaa ay dhammaato un subxaddaas, goortay dhammaato ma ka baxayna.
Maalintii lacag intee leg baad qaadataan?
Yaa, maalintii lacag wanaagsan baan qaadanaa, adigu ilaa 250 baan qaataa.
250,000.
Aa, saasa wey.
Marka aduu xaggeed ku soo baratay oo howlahan iyo birahan iyo?
Dee dhismahan ma la socdo. Marka horena haamaha waxaan ku bartay dee shirkaddan Daryeel la yidhaah ayaan u shaqayn jiray kawdhe. Iminkana mar baan u shaqeeyaa, waan dee ku shaqaynaa. Markay shaqada joogsatana kuwan kalaan la shaqeynaa, waa anigaa wastaadnimada ku shaqaynaya.
Goormaad bilowday dhismayaashan iyo qalabkan iyo waxaan?
Dhismaha ilaa 2000 iyo waan ku jiray, ilaa 2009-kii waan ku jiray.
Marka halkeed ka soo bilowday? Ma kuuli baad ka soo bilowday, ma biralaab baad ka soo bilowday, maxaad ka soo bilowday?
May, waxaan ka soo bilaabay sabaddaas maan ka soo bilaabay, oo waxaan ku idhi dee halkaa aan iminka sabaddaan ku jira haamahaas maan ku shaqayn jiray, waan kula shaqayn jiray dad ku shaqeeya, kuwaas maan ka soo raacay halkaa. Markii dambena wastaad baan noqdo, dee waan ku shaqshaqeeyey wastaadnimadana.
Okay, waa tahay. Ma is leedahay kasii kordhi halkaasoo shaqada sii labalaabo ama injineer u bedel ama wax kaloo?
Dee waayo, maxaan ugu bedeli waayay? Se qof waliba rajo ku nool maaha.
Halkaad adigu is leedahay gaadhsii?
Yaa, dee adigu horta kolley shaqadaanu sii wadno, maalinba raad baa lasii dhaqaajiyaayo, dee kolba halkay sii socoto ma usii tallaabsana xagga u tallaabsanayso.
Laakiin shaqadan waa shaqo aad u kulul oo ama bahalkana dadka guba, muxuu ahaa, sibidhka. Adiga caynkii kuula muuqataa?
Yaa, shaqadana aad bay u dhib badanta wallah, ilaa xad way dhib badanta kawdhe. Marka haddii Ilaahay ka dhiga, de waxaan isleenahay haddii wax dhaamana, de wax dhaamana mana reeraan ku masruufnaa kawdhe. Dee waxaan ku idhi markaa taasuma xoogaygaas ma wax kula soo baxnaa dee marka waa sidaa.
Okay, waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Horta marka hore wayni salaamayaa. Marka xigta anugu waxaan yahay xogsato, sabaddaan ka shaqeeyaa, inamada haantaan la socdaa. Sanad baan la socday, xaas baan leeyey, waxaan haanta ahayn kama shaqeeyo. Shaqo kaloo, shaqo abuur kale waan waayey. Iskuulka waxaa kaga baxay form 3, shahaado form 4 aan samaystay. Iminka shahaadadii waan haystaa. Shaqadii waxay noqotay qabyaalad, qolamaa tahay iyo weji garasho ayay noqotay. Markaa waxay taladaydii noqotay inaan iska xoogsado intuu Ilaahay wax siinayo oon sabadda wax dhaama helayo. Sabadda iminka sanadka aan sheegay baan la socday. Sakhaaladaa loo xidho waan bartay, saas cajalada loo xidho waan bartay. Inamadaasaan iska la xoogsadaa yoomkii maalintii 100, Maalin 80, maalinba wuxuu Ilaahay siiyo ayaan ka helaa. Markaa shaqadan waa shaqo fiican.
Okay, waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, shaqadan ayada maxaad ku soo gashay? Ma qabyaalad baad ku soo gashay? Maxaad ku soo gashay shaqadan?
Shaqada waxaan ku soo galay, markii hore shaqada waxaan ka biloway kuuli. Kuuli baan ahaa. Markii dambe waxaan isku dayay inaan haamaha raaco. Inama aanu asxaab nahay oo inankii iminka aad wareegsanaysan oo kale ayaanu imid. Waxaan shaqaalaha ayaan doonayaa inaad shaqada igu dirto sabadda. Sabadda waxaan ka biloway jayga ciidda iyo sibidhka, xagga haanta caabaynteeda. Markii dambe kor buu ii soo dallaacay, wuxuu yidhi xagga sare tag. Mar faamuletarkaan ka shaqeeyaa, mar majarafadda aan sitaan ka shaqeeyaayo sabadda aan ku riixaa biinanka. Markaa shaqadan waa shaqo fiican, laakiin waxaa jirta shaqadu joogto ma aha. Maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Wiigiin 2 cisho amba 3 cisho aan meel la shubo ayaa jirta.
Adigu shubka mooyaane wax kale ma taqaanin miya?
Anigu waxaan yaqaanaa daraalunnimada.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shaqada imika saaka imisadii baad bilowday?
Saaka shaqada waxaan bilownay ilaa iyo 7dii ayaan bilownay. 7dii ilaa 8dii ilaa 9kii waan ku jirnay.
Imisadaad ka baxaysaa?
Shaqada waxay la tahay iminka waxaan ka baxaynaa haddaanan u nasanin ilaa iyo 4ta ayaanu ka baxaynaa, waayo sagxaddu way weyntay, biinan waaweyn bay wadataa. Sagxadaha qaar waxaa jira biinankoodu yaryar, qaarna biinankoodu waaweyn. Iminka sagxaddan oo kale biinkeedu wuu wenyey, baaldigii lasoo dallaco biinkaasoo qolihii buu buuxinayaa.
Okay, waa tahay. Waxaan ku weydiinaya, waxaad igu tiri xaas baan leeyahay, carruurna carruur ma leedahay?
Carruur waxaan leeyahay midh.
Marka markaad maalintii halkan ka xoogsato, haddana gurigii baad ku laabataa, waxaad geysaa wixii aad halkan ka qaadatay. Marka shaqadani adiga seebay kula ma shaqo kululbaa, ma shaqo fududbaa, see kula muuqataa adiga?
Shaqadani mar way fududay, marna way adagtay. Waxay adagtay marka baaldigaasoo kale lagu diro amba kaaryaankaasoo kale. Shaqo jilicsan maaha shaqadan, waa shaqo aad u adag.
Laakiin adigu ma is leedahay shaqadan inta iska beddesho shaqo kala raadso?
Iminka shaqadan aan ka shaqaynayo, Ilaahay baa horta arsaaqada bixiya. Anigu waxaan jecelyahay shaqa nafisa, shaqo aan ku raaxaysto ayaan jecelyahay. Shaqadii aan ku raaxaysan lahaa, shaqadii waxay noqotay qabiil. Maanta haddaa is tiraahdid meel u shaqo tag, amba ciidanka u shaqo tag, amba dadamiska u shaqo tag, weji garashay noqotay shaqadii. Marka maadaama weji garasho noqotay, dowlad cusub baa iminka dhalatay. Dowladdan waxaan ka rajaynayaa shaqo, waayo dowlad siyaasad cusub weeye, waa dowlad cusub oo dhalatay, waa dowlad weji fiican. Waxaan ka rajaynayaa inaan ka shaqeeyo, aan ka shaqo tago dowladda, aan meel ka soo jeesto.
Tan ma is leedahay shaqadan aad ku jirta lafteeda ka dallaco shaqo kale oo tan intaad ka dallacdo, ama foormaan noqo ama wastaad noqo ama injineer wax?
Anigu waan ku han weeyey inaan injineer noqdo, inaan foormaan noqdo. Heer waxaan gaadhay inaan isku dayo inaan haanta kaxeeyo. Waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa inaan haanta kaxeeyo.
Okay, waad mahadsantahay Xasan.
Dee waxaan anigu dee 2 bilood horta waan joogay magaalada.
Xaggaad ka timi markii hore?
Waxaan ka imi Riyo Xidho meel la dhaho.
Markaa maxaad uga timi halkaa?
Dee waxaan uga imi xoolo la'aan iyo dee waxaan ka shaqeeyan kari weyn marka ariga laga baxay. Ya.
Imanka maxaad ka shaqaysaa markaa?
Iminka dee waan iska xoogsadaa ayo waa meelahan iska joogjooga ka shaqaysta.
Maxaad ka xoogsataa, walaal?
Waxaan ka xoogsadaa kuuligii wax. Haa.
Shaqada maalintii imsidaa soo gashaa?
Maalintii waxaan soo galaa abaar 6da bede ima 7da.
6da markaad soo gasho shaqada maxaad ugu horreyn ka bilowdaa?
Yaa.
Maxaad ka bilowdaa?
Waxaan ka bilaabaa dee waan waxa laga shaqeynaya un dee markaas wastaad baan u shaqeeyaa dee ama wastaad baan u shaqeeyaa haddii la shaqeeyo.
Wastaadka iyo adiga marka la eego, adiga ayaa shaqo badan oo kooli ah, haddana wastaadka ayaa kaa lacag badan. Maxay ku dhacday taas?
Yaa, dee way ku dhacday dee farsamada malaa isagu dee uu garanaya aanan garanayn bay ku dhacday marma. Yaa.
Kuuliga markaa imise bilood baad ka shaqaynaysaa kuuliga?
Dee labadan bilood baan ka shaqeynayay.
Markaa ma isleedahay adiguna wastaad isu bedelo, qalab iibso oo wastaad noqo?
Dee maxaan haa dee haddaba isaga mar walba waan ka eegtaa waan isleeyahay.
Markaa iskuul miyaa dhigataa?
Iskuul haa, waan soo dhigtay.
Markaa imanka ma dhigataa hadda?
Yaa.
Hadda ma dhigataa?
May, ma dhigto hadda.
Markaa ma keligaa unba halkan yimi mise xaafadii kale
May, keligii un. Keligin baa jooga.
Markaa shaqadan adiga say kuula muuqataa?
Yaa.
Shaqadani sidee bay kuula muuqataa?
Shaqadana dee shaqana maaha haddana dee way ka maari weyneyd.
Ma is leedahay intaad iska dayso shaqadan wax kale oo ka wanaagsan sii bilow?
Haa, sax waan.
Maxaad is leedahay sii bilow?
Yaa.
Maxaad is leedahay sii bilow?
Dee waxaan isleeyahay dee waa xun dee. Waxaan isleeyahay dee waa shaqo kale oo dee kuuliga dhaanta ama dhismo dhaanta dee. Ma isleeyahay dee galima.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Maxamuudow, adigu qaybteebaad qaabilsan tahay?
Qaybta shubkaan qaabilsanay anigu. Haa.
Shubku waa qaybta sibidhka lagu shubayo.
Sabadda haa, sida laysu waafaqsiinayo materialka laysku darayo iyo makiinadahan ka shaqaynaya materialka la isku daray ayaan qaabilsanay.
Laakiin adigu ma intaasun baad ku takhasustay mise wax kalaad ka?
Maye, kolleyto dhiska wax kalena waan ka aqaanaayo, qaybta wastaadidda iyo qaybta birta iyo waan ka aqaanaa iyagana.
Aye, goormaad halkan soo bilowday shaqadan walaal?
Shaqada shubka waxaan imika muddo 12 sannadoodaba waan ka shaqaynay. Dee qalabkaa shubaya guryaha iyo sida laysu waafaqsiinayo materialka ayaan ku shubaa, waanan dee Hargeysa un maahaane gobolladoo dhanna waana soo shubaa.
Marka adigu ma shirkad baad u shaqaysaa ma adaa ishkaa u shaqaysay?
Kolleyto shirkad baan u shaqeeyaa, laakiin qalabkan waa loogu shaqeeyaa wixii kale naga dalbaday ee doonaya in loogu shaqeeyana. Markaa qalab baa shirkaddan le, shirkaddan
Markii aad halkan ka soo markii aad shaqadan bilowday, ma kuuli baad ka soo bilowday, ma biralaab baad ka soo bilowday, maxaad ka soo bilowday?
Adigu kuuli baan judhii ka bilaabay muddo 20 meelaha bil aan gaadhin baan kuuli ahaa. Dabadeed waxaan u gudbay qaybta birta, biralaabista haa. Markii dambe qaybta wastaadka ku xigsiiyey. Kabacdigii dambe adigu shirkaddaan u shaqeeyaa unbaa qaybta shubka ila dooratay iyo qalabkan inaan dee gacanta ku hayaan mas-uul ka ahaado.
Shirkadda aad u shaqaysa magaceed?
Waxaa la yidhaa markii hore Amaanakaah baan u shaqaynayay, markana qayb ka mid ahuna Amaanakaah oo muuqaal la baxday oo shaqaalihii Ammaanakaaha ayaan u shaqeeya.
Shaqadan adiga see kuula muuqda? Ma shaqo caynkay kuula muuqata?
Shaqadan waa shaqo wallaahi hawsheeduna badan tahay. Ninka fahma dee sida laysu qaabilsiinayo materialka fahmaana dee meel kasta laga dalban karo oo looga yeedhan karo.
Imisadii baad bilowday? Imisadaad soo bilowday shaqadan? Saacaddu imisadii bay ahayd?
Saaka waxay ahayd 7dii subaxnimo markaan saaka bilaabay.
Imanka qabow badan baa jira, markaa miyaanan dhib idinku hayn imanka shaqada marka bilaabaysa?
Koleyto dee qabow shaqa looma daayay ila tahay. Marka xataa habeennimadkii baanu shubnaaba. Markaa saacaddii iyadu shaqadaas qofkaa in loo qabto ay dee ku munaasib ay ku tahay ayuun baan u qabannaa, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto.
Adigu wastaadna waa tahay miya?
Wastaadna waan hayaa. Waa nigaa riigada ka eegaye macal foormaanka iyo jooga aan lahaa dee soo saawiideynaya anigu iyagaan kolna dusha u soo baxayo kolla bahasha soo kaxaynay.
Laakiin foormaanku isaguna waa wastaad ka baxay un.
Waa wastaad haa, dee dallacayuna maamulka un haysta.
Adigu markaa ma isleedahay dallacsaa kaa soo galay?
Dee imakaabaanay dallacaad iga yarayn baaban malaya mar haddaan wax alla waxaa mas-uul ka ahay oo shaqaalaha sii wada shaqaynaya. Mas-uulnimo imakaabana aan mas-uul ahay baan.
Oo shaqaalahaas maaday kuu shaqaynayaan mise waxay
ii shaqaynaya?
Adigu maxaad u qaabilsantay gurigan la dhisayo?
Anuu gurigan la dhisaya waxaan u qaabilsanayaa qaybta leydhka gelinta.
Haye, maxaad markaa gelisay imaka?
Waxaan geliyey sidaa aad arkaysid tuumbooyinkaasaan sii dhigay. Markaa waa lagu dul shubaya shubkaan markaa ilaalinaya tuumbadu si ayna u jabin.
Oo markaa laydhkan markaad iminka tuumbad lagu dul shubo sibidhkee miyaanay xumaanayn oon dabka biyaha iyo wax isgaadhgaadh?
May, ma xumaanayso, waa laga ilaalinayaa. Bahal buskud la yidhaha baa loo dhigaa oo kala ilaaliya sidaa aad arkaysid. Markaa buskudkaasaa lagu kala ilaaliya. Haye.
Adigu shirkadee baad ku soo dirtay mise?
Anuu shirkado badan baan u shaqeeya. Markaa halkii uu maalin walba yoomkiiga galun baan ka shaqaystaa.
Maalintii imsaad shaqada soo gashay?
Yaa.
Shaqada imsadii baad halkan timid?
Laydhka 2016kii baan soo galay dhammaadkiisii.
Maya, shaqadan imisadii baad soo gashay? Shaqadan iminkaad ku jirtay tan gurigan.
Waxaan soo galay saaka. Haye.
Imisadaad ka baxaysaa?
Aduu markuu dhammaadun baan ka baxaya. Haye.
Marka malaha waxay dadku ay shaqaalaha kuuliyada iyo waxaas ka cawdaan ama dadka laydhka geliya inay jirto lacag yari xagga ay bixiyaan dadku. Taa maxaa ka jira?
May, maasha Allah, lacag waa lacag fiican oo yoomkaygaa waanu ku qaadanaa. Haye.
Marka ma isleedahay aduu halkan kasii kordhiyo wax kale oo injineer wax?
Haa, waan ku fikirayaa. Injineernimaan ku fikirayaa.
Maxay markaa injineer maxaya?
Electrician laydhka ah. Haye.
Marka adigu electric ma waxaad u soo baratay jaamacad baad uga soo baxday, maxaa xaggaad ka soo baratay?
Farsamada gacanta Afyookan ka soo bartay. Haye.
Marka Afyoko imise sanaad ka dhigan?
Waxaan dhiganayay state blood.
Waxaan ku weydiinaya, ma kuuli baa tahay adigu mise wastaad?
Anigu waxaan ahay faamaleetar leh. Ijiinkaasaan ka shaqaynaya. Markaa waxaan ahay nin xooggiisa maalo bahalkaan waxaan ku shaqaystaa faamilada ijiinka ka yar. Dadkana waa shaqaale, waxa weeyaan nin kuuliya iyo nin wastaa intaba waa leeyahay.
Adigu ma kaa unbaad ku shaqaysaa?
Anigu kaa un baan ku shaqeeyaa.
Laakiin adigu wastaad iyo kuulitoona mid?
Mee, anigu waxaan ahay wastaadna waan ahay, shubkana waan ku shaqeeyaa. Haantan markaad arkayso, saad arkayso, khaaliyo kana waan riixaa. Haye.
Marka wastaadna waa tahay?
Wastaadna waan ahay. Sabada riigadeeda marka la riiginayo sida kaasoo kale waan wastaadnimo waan ku shaqeeyaa, haa.
Waxaa la sheegaa wastaadku in uu kuuligu ka shaqo badan yahay, balse wastaadku lacag badan yahay. Taasi maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday kulle waxa weeyaan, nina waa farsamo aqoon, nina farsamo aqoon maaha. Markaa waa jirtaa, wuu ka shaqo badan yahay kuuligu, wastaadka wuu ka shaqo badan yahay. Wax kasta anigu yidhaa ii keena yidhahdaa, haddana wuxuu keenu buu sameeyaa. Markaas salaashigeed buu haddana uga lacag roon yahay, kana ugala shaqo badan yahay.
Imisadii baad soo gashay halkaas?
Halkaas saaka 7dii saakaan soo galay.
Haye, imisadaad?
Haddii insha Allah goorta dhamaato waa ilaa 4ta galabnimo ka rabaxnay. Haye.
Intee in leeg baad maalintii markaad shaqada intaa leega 7da ilaa iyo 4ta aad qabataa?
150,000 baa laga yaabaa inaan qaato. 150.
150-kaa kun nolosha ahaan noloshaada ma kugu filan tahay ma?
May, waxa weeyaan maaha wax nolosheeda ku filan aniga maaha. Waa hayo, waa nolol ku dagaal.
Laakiin qalabkan aad iminka isticmaalaysa ee birtan iyo ijiinkan iyo baashan aad dhalaalinayso, ma adigaa iska leh?
Mayska malihi, nin baa waan ku shaqeyn, yoom baa ka shaqeysanaysa meesha.
Maalin walba aduu laakiin yoomkan oo kale wada heshaa soo?
Maal adigu kolley waxaa laga yaabaa sida joogtada inaan aad u helin yom yom inaan helo laga yaaba, yomna aan helo, yomna aan waayo laga yaabaa.
150,000 markaad maalintii ama 2 maalmood aad hesho 150,000 ama 3 maalmood wiigii, dee waa lacag badan. Lacagta waxaa la sheegaa in ay dadkan xoogsatadii ay ku qayilaan unoo deeta halkaa ay kaga filnaan weydo. Taa maxaa ka jira?
Taa kolley dee waa dantii weeyaano, nin ku qaylaya, nin aan ku qaylin, labadaba way leeyihin.
Imse sanaad ka shaqaynaysay waxaan?
Ya, in badan ba ilaa 6 sanaan ka shaqeynaya, ilaa 6 sano.
Halkii kamaa dallicin weli, halkii unbaa joogtaa?
Wali halkii ma jooga.
Laakiin ma isleedahay ka dallacoo meel kale gee?
Ha, insha Allah waan ku rajeynaya, ha. Ilaa waxaan isleeyahay inji dheer ma noqo. Ha, yani ahaantii inaan noqdo waan ku tala jiray.
Saab TV iyo barnaamijka xoogsatada dhabta.
Aad baan dhowey walaal, mahadsanid.
Waxaan ku weydiinayaa, goorma ayaad bilowdeen gurigan?
Gurigan imika wuxuu socday muddo 4 bilooda ayuu socday.
Gurigan imise dabaq ayuu ka kooban yahay?
Gurigan imika waa sagxad, sagxaddan hoose iyo mid kale oo mustaqbalka la saaraya.
Waxaan ku weydiinayaa, imise shaqaale ayaa maalintiiba ka shaqeeya guriga?
Maalinta ugu yar tahay waxaa ka shaqeeya 10 shaqaale. Haa, laakiin maalmaha maanta oo kale shub baa jira, ilaa 30 qof oo shaqaalaha ku jira shaqeynaya.
Okay, waxaad tahay shirkadda aad gurigan dhisaysa ama aad shirkadda aad adigu injineerka ka tahay magaceeda?
Shirkaddan waxa weeyaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Intifaac baa la yidhaahdaa. Waa shirkad imika in muddaaba shaqeynaysay, allahuma salli ala Maxamed, ilaa 2012kii. Marka inkastay mashaariicdeeda aad badnayn, laakiin way shaqadeeda ma fiicanta.
Had iyo jeer waxaa la sheegaa in dad ayagu injineer in aan ahayn injineero oo intay wastaadiin ka soo bilaabeen kadibna isu bedeleen si ay guryaha u eeganayeen, injineerin isu bedelay oo guryaha dhisa ayaa jira. Dadkaasi waxaa la sheegaa inay markaa guryahaasi ay galaan warab badan iyo dilaac badan oo hadhow aanu si raandhiis badan sii yeelanin. Aduu xaggeed kusoo baratay qaybtan?
Anigu waxaan ahaa walaal ardaydii ugu horreysay Somaliland ka qalin jebisa engineeringka 2010kii ayaan jaamacadda Golis dufcaddii ugu horreysay baan ahaa lagu biloobay, markii dambena ugu horreysay qalin jebisay. Marka imika muddada iyo 2 sano ka hor aan shaqaynayaba, imika muddo 9 sanaba imika fieldka waan ku jiray, waan shaqaynayay. Marka saa sheegtay horena waa challenge iyo caqabad weeyaan dadkii aan xirfadan oo aqoon ahaan u baran, laakiin farsamo ahaan u bartay qacan ahaan dalka guud ahaan way ka jirtaa. Taasu waxaan hadda ugu wacan qualitygii wasaaraddii howlaha guud ay dabagelaysay howlaha dee ku shaqo lahayd ayaa weli aan shaqada aan mas'uuliyad ka saarin.
Laakiin waxaa la leeyahay dadka injineerada ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee bartay dhismayaasha iyo waxyaabahaasi, ayagu maaha dad practical ah, waa dad un theory wax ku bartay ama ku bartay un cilmi ahaan u bartay ee aan u baranin sidan practicalka ah. Ee kan wastaadkii wuxuu kaga fiican yahay isagu practical ayuu ku bartay. Taa maxaa ka jira?
Wallaahi run ahaantii horta fieldkan engineeringku dalka waa jaamacada, qofka dalka wax ku barta ayaa ka nasiib badan qofka dibadda ka soo barta, sababtoo ah fieldkan meel walbood ka helaysaa practicalkii. Qofka hadduu isagu dadaalo, markay jaamacadda ku jirnayna waan practical waan u qaadan jirnay, shirkadaha waan kusoo qaadan jirnay. Qofka hadduu doonayo isagu inuu fieldkan dhex galo, aqoon ahaan Markuu jaamacaddii ka dhisan yahay, practicalkiina wuu qaadanaya, waa caadi, jaamacaddii isagoo dhiganaya, labadu isku dhiganaya oo isku wadaya.
Okay, waa tahay. Dadkan shaqaynaya ee xoogsatada ah ee ka shaqaynaya gurigan xagee bay ka kala yimaadeen? Ma dad uun ayagu danyaraba ma mise waa dadkii abaaruhu soo barakay?
Wallahi dadkan waxay isku jiraan dadkii magaalada iyo dad kaloo abaaruhu soo barkicin, dadkii xoolaha ka soo baxeen ayay isku jiraan. Marka labadiiba shaqaale isku jiraan intuba.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, mahadsan tahay. Adigu managerkii waxaa tahay shirkaddan meesha dhisaysa. Imse shaqaalaha baa ka shaqaynaya meesha?
Walaalo, shaqaalaha maanta oo kale ka shaqaynaya waxaan u malaynayaa ilaa 35 ayaa ka shaqaynaya. Anigoo ku hadlaaya magaca shirkadda iyo magacayga oo ah managerka guud ee shirkadda, aad baan idiin salaamaya.
Okay, waa tahay. Shaqaalaha marka soo qoraysid subaxii aad qoraysaan, ma waxaad ku qortaan xirfad uu leeyahay oo meelo badan uu ka soo shaqeeyey, ma shirkado kale oo waaweyn oo waddanka ku yaalla uu ka soo shaqeeyey? Seedaad qorataan?
Shaqaalaha waxaan u qoranaa hadba tayadoodaanu eegnaa, waayo muddo badan baan iminka kusoo dhex jirnay shaqadan. Waxa weeyaan shaqaalaha qof baa kuuli ah oo muruqmaal ah, mid waa electricity, mid kale waa engineer oo waxa weeyaan mechanic iyo waxa weeyaan mashiinada aad arkaysu ka shaqaynaya. Hadda waxa weeyaan qofba xirfadiisa ayaanu ku shaqaalaysiinaa. Marka waanu kala xulanaa subaxdii iyo maxaa taqaanaa baanu dhahnaa, waayo subaxda hore markaanu nimaadno waxaanu dareemi karaynaa dee waddanka shaqala'aan baa ka jirta. Qof kasta oo shaqala'aan ka jirto shaqa noo soo doontana ma xaasidne ee waxaan isku daynaa inaanu qofkaa shaqada siino.
Okay, waa tahay. Shaqada marka aad subaxii dadku waxay had iyo jeer ka cawdaan in ay time badan ay shaqeeyaan, timeka ay shaqaynayaan iyo lacagta ay shaqaynayaan aanay isku mid ahayn. Taa maxaa ka jira?
Waxa weeyaan waa cawaaqib waddanka oo dhan ka jira ayaan filayaa, laakiin annagu had iyo jeer waxaan iska ilaalinaa xaqa shaqaalaha ayanu iska ilaalinaa, waayo dee inanka kuuliga markaanu waxa weeyaan uu shaqeeyo few hourska uu shaqeeyo wuxuu ku qanacsan yahay ayaanu siinaa, kawastaadka wuxuu ku qanacsan yahaanu siinaa. Waxa weeyaan qof walba halkiisa ayaan isku daynaa. Kolley dee bini aadamka xabaalumaa deeqda, laakiin halkiisa inaan qofkan ku qancinno ayaan isku daynaa.
Waa tahay, laakiin shaqaalaha ayagoo kala shaqo lacag kala shaqo badan bay haddana kala lacag badan yihiin. Wastaadka oo kale isagu shaqadiisu aad uma cusla, laakiin kuuliga way ka culus tahay. Wastaadkaana lacag badan, sababta maxay tahay?
Waxa weeyaan qofka wastaadka ahi waa nin kuuli soo maray. Ninkuna haddaanu kuuli soo marin wastaad ma noqdo. Waa marxalad la soo maro kuuligu. Marxaladdaa la soo maro waxa weeyaan markay u gaadho ee wastaadka uu noqdo, dee waxa weeyaan marxalad iyo shaqo uu ka dallacay. Waayo ardaynimadu waxa weeyaan waxay leedahay waxaa la yidhi waxbarashadu waxay leedahay xidido qadhaadh, waxay leedahay xidido qadhaadh, laakiin waxay leedahay midho macaan. Marka hore xididadeeda waxbarashada aad bay u macaantay, waa rafaad, waa waxa weeyaan tacab. Marka dambe qofku wuxuu barto waxa weeyaan midhihii macaanaabuu goosanay oo beertay.
Okay, adigu waa managerka shirkadda, kule engineerna waa tahay. Halkan oo kale marka la dhisayo intee in leeg baa ku baxa ama biro ah ama mise ma u haysaan tirakoob rasmi ah oo biraha inta ku baxaysa, sibidhka inta ku baxaysa, waxyaabahaas?
Waxa weeyaan kolley dee wax waliba waxay leeyihiin ikhtiraaq la raacay leeyihiin. Waxa weeyaan dee documenti ayaanu ka leenahay.